Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamaya lahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jiw iyo jawiga ha idin wacnaado walaalayaal, soo dhawaada. Waayahay, waxaan rabaa horta caawa wax yar inaan ka taataabto dhowrkan garab, yacni Hiiraan State, oo runtii aan wada ognahay in meeshaasi ay ka dilaaceen dhowr garab oo yacni Hiiraan State ah, balse hadafkoodu oo mid yahay. Waxa weeye hadda dhinac waxa weeye waa ninka la yihahdo Cabdiqaadir Xuseen Colow, dhinacna waa ninka la yihahdo Cabdullahi Ganey, dhinacna waa ninkii hore Cali Jayte ahay. Saddexdaas qaybood weeyaan hadda waxay ka kooban tahay Hiiraan State, inkastoo saddexdooduba ay yacni isku hadaf iyo isku mowqif ay yihiin, taa oo ah inay ka wada siman yihiin inay Hiiraan laba gobol tahay, inay Hiiraan yacni ay noqoto Hiiraan State wax la yidhahdo oo laba gobol ay yacni ay Hiiraan noqoto, Hirshabeelle daaqada laga saaro. Taa horta way ka wada midaysan yihiin. Aad ayaan taa horta yani aan yani ugu mahad celinayaa. Waxaa la rabaa marka, walaalayaalow, Hiiraan State mid weeye. Waxaan rabnaa dhowrka garab in intii laisku yimaado Hiiraan State mid ah la samaysto ayaa wanaagsan runtii. Haddii qoloba meel yacni dowladaan nahay ay yidhahdaan, runtii waxa waye halkaas waxaa imaanayo habsan weyn ayaa imaanayo, dibadhacna waa ku imaanaya gobolka iyo shacabkaba. Runtii shacabka way taageersan yihiin Hiiraan State wax la yidhaahdo, way ka go-an tahay inay Hiiraan State ay qaataan oo maamulkaasi oo u shaqeeyo shacabka, horta way ka go-an tahay. Balse waxaan rabnaa madmadowga yar ee jiro in intii laisku yimaado Hiiraan mid ah la samaysto, hal madaxweyne la samaysto iyo hal dowladba. Runtii markaa kolletaba waxaa weeye Hiiraan State waxay ku wanaagsan tahay hal maamul inay yeelato. Marka waxaan leeyahay garbaha walaalaha ah yacni maanta yani u taagan inay yani Hiiraan State ay ka mira dhaliyaan oo ay yani Hiiraan State inay shaqayso, dadka yani aadka yani u doonayo, waxaan leenahay walaalayaalow, Hiiraan State waxay ku mira dhali kartaa marka adinkii intaa isku timaadaan oo yani mid la noqdo oo hal maamul la samaysto oo hal madaxweyne la samaysto oo yani sidaasi uga shaqeeyo labadaasi gobol ee Shabeellaha Sare iyo Hiiraanba. Waxaa weeye markaa kolleytaba doldoleelo ayaa jira hadda. Insha Allah waxaan leeyahay kolleytaba taasna waa la xalin doonaa sida hadda aan rajaynayo ama aan qiyaasayo. Kolleytaba waxaa soo socdo xildhibaano badan ayaa soo socda oo kusoo wajahan magaalada Beledweyne. Waxaa la rabaa in yacni laisku keeno dhowrkan garab ee Hiiraan State ah, sidii halkaasi looga soo yani if bixin lahaay Hiiraan mid ah. Waxaan leeyahay marka nin walba geed ha qabsanin. Waxaa wax walbana waxaa weeye muhiimadda waxay tahay inay Hiiraan State ay shaqayso. Muhiimadda horta aan ka leenahay Hiiraan State waa inay horta Hiiraan State ay shaqaysaa. Marka waxaan leeyahay halisku tanasulo, halisku tanasulo si yacni cududda ee Hiiraan State ee mid u noqoto oo hal meel isugu keeno. Hadda waxaad moodaa in xoogaa lakala xoogaa waxaad moodaa yani la kala janjeero ama la kala laalaado. Marka waxay ku fiican tahay baasha hal meel in laisugu keeno oo Hiiraan State yani hal meel ay kasoo duusho. Marka insha Allah qorshahaasna hadda wuu socdaa. Xildhibaano ayaa magaalada Muqdisho ka socda oo federaal ah iyo rag yacni waxgarad iyo siyaasiyiin intaba ah. Waxaa la rabaa marka in Hiiraan la mideeyo. Marka waxaan dhihi lahay marka garbaha walaalaha ah ee hadda Beledweyne ku sugan waa inaad isku tanasushaan, waa in laysku tanasulaa oo doorashaa la qaban doonaa. Qofkii markaa ku guuleysto waa in asagaas cimaamada la saaraa, asagaasna yacni lagu daba faylaa. Runtii ma haddii maanta aan mid nahay, cadow nama soo hunguriyeysan karo. Dulduleelada hadda meelaha yaryaroo hadda nagala soo galaya waxay tahay in xoogaa waxaad moodaa aan kala jeedno oo Hiiraan State yani laamo kala dhowr laamood ee noqotay oo xoogaa lasii kala jeedjeeda ayaad moodaa. Laakiin waxaa horta Ilaahay mahadiis ah, horta waxaa Ilaahay mahadiis ah, hadday rabaanna shan farqood iyo 10 farqoodba ha noqdaan hadday rabaane, horta waxay ka midaysan yihiin inay ka miro dhaliyaan go'aanka ah Hiiraan State inay ka shaqayso goboladaasi, Hirshabeellena daaqada laga saaro. Horta taa waa ka midaysan yihiin, waa aadaan ugu bogaadinayaa. Balse waxaan rabaa midda kaleento oo yacni awood aan ku yeelan karno waa in laisku yimaadaa, hal Hiiraan State la samaystaa, taa oo yacni dhinacyada laga wada istaago, si fiicanna yacni loo kaabo. Runtii marka waxaa weeye cadowga waa niyadjabayaa haddii ay maqlaan garbihii Hiiraan State ayaa intay isku yimaadeen hal maamul samaystay. Cadowgu xaqiiqatan gadaal ayuu u degayaa, mana idinku soo degdegi karaa cadow. Runtii marka waxaan leeyahay hadda xoogaa waxaad moodaa inuu cadowga idin soo hunguriyeysan karo oo xoogaa maadaama aad yacni kala meel meel aad yani kala taagantihiin oo kala yani yaa oo dhowr firqood aad kala noqoteen.
Cadowga xoogaa waxaad moodaa wuxuu isleeyahay waa hujuumi kartaa qolooyinkan, waa kala meelay ya ayaga xoogaa isku dhex yaacsan oo xoogaa iska soo horjeedo ee ka faa'iidaysta ayay isleeyihiin, laakiin u suurtoobi mayso. Tii hadda ugu dambeysay Hirshabelle waa tii cashar loogu dhigay magaalada Beledweyne. Marka insha Allah waxaan leeyahay jamaahiirta reer Hiiraan State, waxaan leeyahay Hiiraan State hala sameeyo mid ah, Hiiraan State midaysan ayaa loo baahan yahay. Dadweynaha abaalka ee qabaa'ilada gobolka deganna ee ayagana ay yani iska dhex arkaan oo ay ka qayb qaataan, oo Hiiraan State la yaqaano cudud iyo power leh ayaa loo baahan yahay in la sameeyo insha Allah. Marka taana waa lagu guda jiraa insha Allah. Waxaan leenahay way guulaysan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Garbaha hadda yani magaalada Beledweyne joogo sida Cabdiqaadir Xuseen Colow iyo ninka la yidhahdo Cabdullaahi Ganey waa mahadsan yihiin. Koletaba ayaga laftigooda howl fiican ayay qabteen, inkastoo xalay aan arkayay dhanka Cabdiqaadir Xuseen Colow, ninka ugu magacaaban guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo eedeynayo dhanka kaleeta ee ah Cabdullaahi Ganey iyo dhankiisa asoo eedeynaya arkaya, laakiinse waxaas looma baahna. Tafaraaruq yuusa imaan, hal lays ilaaliyo ilma adeerayaalow, hal lays ilaaliyo. Hadafkeennu waa mid, Hiiraan Statedeennu waa mid, ha siyaasadeennu waa mid. Waxaa la rabaa marka in baashi marka laiska soo horjeesto oo adinka dhexdiina isu kiin dhuftaa hadda la raadinayaa. Hadda waxaa laga shaqaynayaa runtii haddaa fiirsay in isu kiin dhuftaa la rabaa dhexdiina, oo adinka dhexdiina haddana idinka dhex tafato, taana suurtagal ma aha. Taana halkaas waxaa ku dhimanayo sharaftii iyo magacii Hiiraan State ayaa halkaas ku dhimanayo. Jamaahiirtana uma dulqaadan karaan, uma dulqaadan karaan Hiiraan State dhexdeeda iyo yacni xoogaa buuq ka jiro ya looma dulqaadan karo. Marka waxaan leenahay buuqa iyo waxa dhan waxaan leenahay wuxuu ku dhamaan karaa intii laisku yimaado, la midoobo, hal maamul la samaysto insha Allah. Taas ayaan ku dhiirigelinayaa aniga garbaha Hiiraan State ee hadda magaalada Beledweyne joogo. Runtii Hiiraan State dii hore ninkii Cali Jeyte ahayna koleytaba waa ognahay inuu magaalada Muqdisho dhowr bilood ilaa 4 bilood oo halkaasi fadhiya, asna howl buu ku maqnaay sida uu sheegay ama aan la wada soconabo, asagana wuu soo socdaa. Runtii hadda laisma haysto oo yani laiskama soo horjeedo, laakiin haddii sidaan sii ahaato waa isqabanaysaan, waa qasab. Laba maamul, saddex maamul dad sheeganayo hal magaalo iyo hal gobol joogo, adeeryaalo, suurtagal maaha, waa laiska hor imaanaya, qasab waa laisku dhacayaa. Marka si taa looga fogaado isku dhac inuu yimaado, si looga fogaado, Hiiraan State midaysan oo mid ah waa in la samaystaa. Qofkii kusoo baxaa nasiibkiisa oo yacni loo doorto, ha qofkii calafkiisa noqdo oo hoggaanka qabtaa nasiibkiis, walaalkiisna ha ku ayidaan leenahay haddii laga guuleysto. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa arrimaha way dhammaan doonaan. Hirshabeellan meeshaan waxba uma yaalaan, degmooyinkii ayaa hadda kacdoonkii ku sifidayaa. Jalalaq hadda waxbaa laga sheeg sheegayey runtii. Markaa Maxaasna ayadana waxbaa ayadana xoogaa dhaqdhaqaaqyaa ka jiro insha Allah. Marka waxaan leenahay waa la guuleysanayaa, Hiiraan Statena way guuleysanaysaa. Waxaan u baahannahay Hiiraan State mid ah ayaan u baahannahay. Haddii aan jamaahiirta taageerayaasha Hiiraan State aan nahay, Hiiraan State mid ah ayaan u baahannahay. Ilma adeerayaalow, naga daaya tafaraaruqan iyo yani madaxweynahan iyo madaxweynayaasha meelaha taagtaagan oo dhahaya mid walba madaxweyne ahay. Intii meel iska dhigo, hal madaxweyne keliya weeye sheekadu, waa hal madaxweyne. Hiiraan State hal madaxweyne u baahan tahay, hal dowladay u baahan tahay, hal maamulay u baahan tahay. Ha haddii taa dhici weyso, waxaa imaanayso in laiska hor yimaado. Taasna waa dhabarjabkeenna, waa dhibkeenna. Ha Ilaahayna naguma keeno, Ilaahayna naguma keeno inaan dhexdeena isku soo jeesano. Laakiinse intaysa taa imaanin oo yacni aan faraha lala gelin wasaq iyo dhibaato aan lala gelin, ha laga sii baaraan dego. Rag baa hadda Muqdisho kasoo socdo imaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Hiiraan mid ah oo midaysan waa inaan qaadanaa. Waxaan la shir tagnaa rabnaa annaga, waxaan maamulada kaleento iyo dowladda ola shir tagnaa rabnaa. Hadda yaa naga yeelayo? Cali Jeete waa madaxweyne, Cabdiqaadir Xuseen Culow waa madaxweyne, Cabdullahi Ganey waa madaxweyne. Yaa naga yeelayo? Cid naga yeelaysa mal. Runtaan isku sheegna walaalayaalow, hal madaxweyne aan la nimaadno, halkaas madaxweyne aan wada ayidno, asagaasna cimaamadda aan saarano, aan ku tuurno, yaa garbahana aan yani garbihiisana aan istaagno, si yacni aan oga mari dhalino yani halgankii dheeraay ee lasoo maray ee Hiiraan State loo soo maray. Runtii marka waxaa weeye hadda kuletaba dhib ma jiro, laakiinse wax walba waa laga sii baaraan degaa. Waxaan day waxaasna dayaa layidhi Soomaaliya tirahdaa, yaan loo jeedin waxa meelaha hoos hoose, laakiin waxa mustaqbalka soo socda iyo waxa dambe iyo waxa dhici kara iyo waxa imaan karo. Haddii sidaan loo kala joogo, waxbaa imaan kara, qaladaad waa dhici karaa, qasab. Marka intays waxaase dhicin, waxaan rajaynaynaa insha Allah in Hiiraan State oo mid ah oo gobolkaasi ka taliso in ay imaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan marka waxaan leeyahay jamaahiirta meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad, waxaan leeyahay waad isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.